Ilmaha markay yaryar yihiin badanaa cabur fara badanaa qabto, weliba hergebka waqtiguu jiro mana u dul qaadan karo cunugaaga. Marka alaabtan waxaa loogu talagalay ilmaha 6da bilood ka weyn ilaa wixii ka koreeyo. Please, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe channelka noo dheh, like noogu qabo, sharena asxaabtaada u dheh, wixii fikradaadana hoos nogula wadaag. Videoga haddii aan u guda galo, horta waxaa jiraan hooyooyin badan oo yiraahdeen ilmaheena hergeb ayay qabaan. Marka cunuga markuu yaryahay waxaa la rabaa inaa ogaatiin, gabdho, cunuga markuu yaryahay mar walbo waxaa qabanayo cabur. Caburkan sababta uu u qabanayo wuxuu yahay sanki ayaa xirmaayo. Ilmaha mar walbo oo sanka uu xirmo waa neefta way ku adkaanaysaa. Waxaasna waxa keenayo sababta ah waxay tahay waa hergebka ku dhacay. Markasta waxaa isku daydaa marka alaabtan gurigaaga inaan laga weynin. Waa alaab dabiici ah oo markasta ilmahaaga saacidayo, waxtar ballaaranna u geysanayo. Markasta oo cunugaaga alaabtan aa u isticmaashid, waa mar walbo hergebka uu kaa yaraado. Laakiin cunug sharoobooyin markaa bartid, wallaahi inaysa sharoobadaas cunugaaga weliga aysan ka joogsameynin, sababtoo ah mar walba cunuga wixii la baro ayay jirkiisa uu la qabsanayaa. Marka waa kanaa, kan hadda waa malab. Malabkan waxyaabo ballaaran ayaa loo isticmaalaa. Ilmaha badankooda sanad markii ay gaaraan ayaa ugu fiican malabka in la siiyo. Ka hor 6da bilood ilaa sanad inta u dhexeedo dad siista way jiraan, laakiin haddaa siidid xitaa ha iska badinin, waayo cunuga calooshiisa aada uma xamili karo. Wax yar ka isticmaal. Waxa ugu fiican oo cunugaaga lagu sameeyo waxay tahay caanaha uu cabayo oo qandac ah. Waxaa qaadanaysaa haaruuda oo shiidan ayaa waxaa qaadanaya, caanahaas waa ku darsanaysaa, cabaar fiican aa ku kululeynaya. Waxaa sameynaya marka waa siinaya cunugaaga hal qaada hadduu kaaga cabo, maasha Allah. Ilmaha sanadka ka weynna waxaa loo sameeyaa, waa loogu karkariyaa haaruuda caanaha ay cabayaan ayaa lagu karkariyaa. Kabacdi waxaa sameynaya malabaa ugu daray, hal qaadoo malabaa ugu daray, waa ugu qasay, waa siinay. Alaabtan ka sheekeen malahan, alaab tayadooda ladinka hubo, ilmihiina waxtar ballaaran u tareyso waaye. Waa wax dabiici ah, dhammaan waxay u fiican yihiin xabadka dhexdooda waxyaabaha ku jiro sida xabka. Mar walba cunugaaga cabur hadduu dareemayo, diifka uusan ka dhamaaneynin, qufac fara badan uu jiro, aaday kaaga saacideysa alaabtan. Gabdho, ka wardoona, ilmihiina siiya. Ilmaha sanadka iyo wixii ka sareeya ah aada weyn ee u anficaysa alaabtan, waayo hergeba hadda magaalada isaga jiro, mar walba wuu iska soo laalaabtaa. Cunug walba cunuga kaleeto intuu ka difaac yaryahana wax waaye uu kusoo laalaabanaya hergebka. Marka hubka dhigo gurigaaga, malabka dhigo, haaruuda soo shiido, gurigaaga dhigo. Mida kaleeto sanjabiisha qoyan oo kaleeto ayadan aaday u fiican tahay. Waa la karkariyaa, waa tumeysaa ama waa shiidee, waa karkarine. Kabacdi waxaa sameynaysaa markay kuu qabowdo liin dhanaan ayaa ku miiranaysaa, wax yaroo malabaa ku daray, cunug waa siinay. Adiga weynay ku anficaysa xitaa, waxtar ballaaranay kuu tiray, sababtoo ah waxay daawo mar walba waxaan u yihiin waxyaabaha xabka ah oo feeraha dhexdooda ku jiro, aada ayay u nadiifisaa. Waxaa kaleeto sameynaysaa qolfoo kaleeto, caanaha ayaa lagu karkarsadaa, waa la siiyaa. Weliba qolfaha, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxyaabo badan ay u fiican yihiin ee ilmaha ka taraan. Hooyooyin badan oo waxaa jiro ilmihii la daala dhacayo, 24 saac taagan dhakhtar, hergeb hadduu qabto kaleeto daawooyin farmashiga intay uga soo qabtaan, daawada wax markay ku tari weyso, waa kiimiko, ula ordaya dhakhtar, cunuga xaaladiisa meel sare ay gaarayso, xumada intay ku xumaato. Alaabtan aa ujeedin waxay tahay, waxay kaa caawineysaa qandhada cunugaaga qabanayo, waxay kaa caawineysaa cunugaaga xabkaas ku jiro si nadiif ah inuu usoo matago, waxay kaa caawineysaa sanki cunuga inuu furmo, waxay kaa caawineysaa cunugaaga dhigaha inaysan cabursamin. Dhigaha mar walba uu cunuga sanka uu cabursamo way xirmaan cunug, marka waxaa ku imaanayo dhiga dilaac. Ilmaha biyaha dhigaha ka imaado ama hadii kaleeto dhacaanka ka imaado kaleeto, waxaa sabab u ah sanka oo caburka jiro. Sankana badanaa hadduu kusoo laalaabto caburkaas, waxaa ogaatiin in hilib uu ka dhalanayo meeshaas. Hilib hadduu ka dhashana waxawaaye xaaladiisa bariga dhexe iska noqonaysaa ilaa laga jaro hilibkaas, dhibaato ballaaran ayaa kasoo gaarayo. Mar walba cunugaaga waxaa kula dadaashaa waxyaabaha dabiiciga ah waxtarka u leh.
Gurigaa la iska soo dhigtaa liin macaanta, liin dhanaanta, haaruuda shiidan, malabka, waxyaabahaas oo dhan, qolfuhu shiidan waa la diyaarsadaa. Mar ilmooley haddaad tahay, waa moor mar walba gurigaaga uu noqdo guri ilmahaaga aa ku dabiibi kartid, waxyaabaha hadday ku imaadaan isla markii aad ka gaari kartid. Waxyaabahan waxyaabo waxtar cunugaaga u leh waaye. Ilmaha weli waxaa ugu talagali jiraan, si qaasa ugu talagalay ilmaha jiraan 1 sano ilaa wixii ka weyn. Cunuga hadduu ka weyn yahay, mar walba jirkiisa markuu yaryahay wuu kasii awood badanayaa. Ilmaha ka yar marka 6da bilood ilaa sanadka u dhexeeyo aa kuu soo haray. Waxaa sameynaya, haaruuda ma ka badinayso, wax yar oo haaruud ah ayaa caano qandacaha ku daree, wax yaraa ku kululeene, kabacdi waa uruxee cunuga, hal qaadaa ka siinee. Marka inta sameydid, cunugaas xab badan ayuu sooma tagayaa. Markuu sooma tago wuu nafisaa. Mida kaleeto, sanjabiishan iyo liintoo kaleeto wax yar qaadada foodeeda horeeto ayaa la siiyaa. Malabka haddaada jecleen inaad ilmahaaga u isticmaashid, iska jooji markay ka yaryihiin sanadka. Haddii laakiin hore aa u taqaano aad sii jirtid, ila hooyooyinka isku mid ma ahan. Hooyooyin waxaa jiraan ilmaha markay yaryihiinba ku bilaabo, xitaa umusha markay ku jiraan ayay ku bilaabaan. Waxay sameeyaan biyo ugu daraan, way siiyaan. Mar walbana cunugaa waxaa aaminsan tahay ayuu noqonayaa. Malabka waa daawo oo diinteena lagu sheegay, xitaa Nebiga sal Allahu alayhi wasalam si fiican uu isticmaali jiray. Daawo waxa waaye kaala arag ah oo aada u awood badan waaye. Marka saa u isticmaashid, aa u niyeysatid, ayayna kuu noqonaysaa. Gabdha, alaabtan ka war doona, ilmihiina siiya. Ilmahan mar walba isbitaalada aa la taagantihiin waa kaga maarmeysin isbitaal iyo sharoobo qalajiyo ah, sharoobo cabur furto, waxaasoo dhan waa kaga maarmeysin. Sameeya alaabtan. Wixii hal mar wax ma kuu taraayaan. Wixii haddii adi dhowr maalin aa siid, cunuga jirkiisa wuu la qabsanaa, sababtoo ah waqtiga ugu yar oo ilmaha jirkooda laga dareemi karo wixii inay la qabsadeen waxa waaye waa 24 saac. Marka dulqaad fara badan sameeya. Isla markii wixii laidin sheego ma aha natiijo horey inaad ka gaaraysiin. Natiijada waxay tahay wixii way ku caawinayaan, jirkay ku jiraan, waayo kiimika ma aha. Wax kasta oo dabiici ah jirka tartiib tartiib u galaa, laakiin waxa kiimikada ah wax waa 5 daqiiqo qofka qabanaya, isla markii laga dareemayaa. Ma fahamtiin? Alaabtan alaab waxa waaye ilmihiina aada ugu wanaagsan. Fiidiyogan ayaa nila jecleystay. Please, waxaan kaa codsanayaa, haddii channelkan aad ku cusub tahay, waxyaabo faa-iido leh ayaan soo geliyaa mar walba. Waxaan jeclahay garabkiina inaa istaago. Like-ta igu caawi, like-ta aa igu caawisid waa more hadafka aan leeyahay aan gaaro, oo ah hooyo walba inaan caawiyo ayadoo gurigeeda joogto oo isbitaal aysan tegin, ama haddii kaleeto aysan ku wareerin qaabka ilmaheeda wax ay usii lahayd. Marka gabdho, channelkan waa channelkiina, please meel sare gaarsiiya, like-ta ku qabta, share dhaha, wixii fikradaha hoos iigu soo reeba, insha Allah biidnillaah. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.